Dowladda Etoobiya ma waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee Israa'iil dabadeed ictiraafta Somaliland? Waa maxay arrimaha waaweyn ee la karkarinayay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan wixii ictiraafka Israa'iil ka dambeeyey 26-kii bishii 12aad sanadkii iminka tegay 2025-ka? Xaraarad intee leeg ayaa lagu karkarinayaa? Waa maxayse arrinta la sheegay ee biyo kama dhibcaanka ee uu sugaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee inta uusan go'aanka kama dambayntaa qaadanin? Barnaamijkan ayaad ku dhegaysan doontaa ama ku daawan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waa maxay qorshaha dowladaha Jabuuti, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Soomaaliya ay leeyihiin, iyo weliba kan kale ee la sheegay ee kaas lidka ku ah ee Imaaraadka, AIPAC iyo Israa'iil la yiri way ka wada shaqaynayaan? Xaggee ayuu Donald Trump ka taagan yahay labadan group oo iskhilaafsan? Haddii ictiraafkan uu suurto galo, Etoobiya ay ku dhawaaqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud legacy noocee ayuu ka tegayaa oo lagu xasuusanaya? Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba aynu ku durdurinaya marka ugu horeysa, tan iyo intii Etoobiyan idhaahdee ayaa waxaa la sheegay warar kala duwan oo aad isku soo taraya in ay aad iyo aad iyo aad u karkarinaysay go'aan masiiriya inay ka qaadato inay dhabbaha Israa'iil ay martay iyo in kale ay marto. Halkaas ayay Etoobiya u joogtaa, iyadoo horey ugu dhiiratay hadda ka hor inay dhaqdhaqaaq samayso. Haddana waxaa la leeyahay maanta maalin ay Etoobiya fursadda ay haysato oo kale ay soo martay ma jirto, oo waxay haysataa Israa'iil oo ay ku dabagabbato. Diyaarna waxay u tahay inay go'aankan ay qaadato. Haddaba maxaa dab ka saarnaa oo karayay Etoobiya? Markii aragtay ayaa la yidhi tillaabada ay Israa'iil ay qaaday ayay go'aan ku gaadhay iyaduna inay dhabbahaas ay marto, ayna noqoto dowladdii ugu horreysay ee markaas heshiiska Midowda Africa u yaala ee ka hor yimaada oo jabisa inay noqoto, oo markaa danteeda ay ka raacato. Xuduudadii gumaystuhu uu ka tegey in aan la burburinin ayay Africa isku waafaqsan tahay, maxaa yeelay waxaa jira wadamo kale oo fara badan oo doonaya inay kala googo'aan oo aan la doonayn markaas inay sii kala burburaan. Etoobiya waxay haatan u bareertay ayaa leeyahay inay arrintaa kasoo horjeensato. Waxayna Etoobiya iyo Somaliland ay noqdeen ayaa la leeyahay xiriirkoodii hore mid kii hore mid ka weynaa oo sii hana qaada ayuu noqday, kadib markii Israa'iil ay ictiraafka ku dhawaaqday iyo wixii ka dambeeyey. Heshiiskan iyo isku soo dhawaashahan ayaa waxaa lagu macneeyey wejiyo badan mid leh. Wejiyadaas badan uu leeyahay ayaa, daawadayaal, waxaa la sheegay inay ka mid yihiin Somaliland, aan idhaahdee Etoobiya waxay haysataa wax Somaliland ay u baahan tahay, Somalilandna waxay haysataa waxaysan Etoobiya ka maarmi karaynin siday Etoobiya u aragto, kuwaas oo kale ah Etoobiya inay ictiraafi karto Somaliland oo si bareera u ictiraafi karto, dabadeedna Ciro maadaama uu ku guulaystay xayndaabkii ku gudboonaa ictiraafka ee cid ka jawaabta la waayay 34 sano, Israa'iil maadaama ay ka jawaabtay, Afrikana inay noqoto tii labaad ee ka jawaabtay, Itoobiyana halkaas oo Cira albaabkaas jabsho. Marka Etoobiya ictiraafkii ayay gacanta ku haysaa oo waxay awooddaa inay ictiraafto regardless the consequences waxa uga imaanaya, ayadoo u bareeraysa maalgashi iyo weliba galaangal siyaasadeed inay u samayso ictiraafka baadigoobka Somaliland inuu Africa inteeda kale iyo wadamada Etoobiya saaxiibka ay la tahay ay markaas kusii fidaan. Oo maxaa loola jeedaa? Etoobiya waxaa jira ama waddan walba sidaynu ognahay wadamo uu saaxiib waddankaasu leeyahay oo markaa siyaasad, dhaqaale iyo arrimo amni ay ka dhexeeyaan, oo ay markaa wax isweydaarsadaan. Inay markaas u suuq tagto, ay tidhaahdo dhabaha nagu soo raaca, ayay Etoobiya awooddaa. Xaruntii dhexna waa tan ku taalla. Waayahay, haddaba ikhyaarta sharafta iyo kalaamada leh, Etoobiya arrimahaas ayay haysaa, Somalilandna way og tahay. Somalilandna waxay haystaa badii casayd ayay haysataa oo Etoobiya ay baadi u qabto. Marka waxaa isbiirsaday ayaa la leeyahay labadaas baahi oo la doonaya in la isweydaarsado, isla mar ahaantaasna waxa u hiiliyey leeyahay waktiga ayaa u hiiliyey.
Waktiga arrintan ay kusoo beegantay ictiraafka Israa'iil ayaa arrintan keenaya, iyo Etoobiya oo dekad aan haatan haysanin, tii dalka Eritreana xaaladeeda aynu ognahay iyo in cawda loo jaray, haatana Jabuuti ay ku tiirsan tahay, laakiin Jabuuti dib ayaan uga imaan doonaa. Waayahay, haddaba arrintaanu arrin caadifad ama laablakac ku saabsan ma ahan ama ideology ku saabsan. Somaliland iyo Etoobiya waxay doonayaan inay sameeyaan caadifad iyo laablakac midna kuma saabsan ayaa la yidhi, balse waxa ay ku saabsan tahay ayaa la yidhi dan joogto ah oo labadoo xukuumadoodba ay leeyihiin, ayna doonayaan in ay markaas isweydaarsadaan wax si ay markaa labadooduba riyadooda uga dhabeeyaan, Soomaaliya na dhabarka ay uga jabshaan, iyo weliba Jabuuti oo aansaan sheegayba aan goorna u imaan doono. Time could not be more important. Waktiga arrintaanu ay ku soo aaday ayaa waxaa la yidhi waa waktiga ugu munaasabsanaa ee fursaddan ay samayn karaysay Etoobiya. Haddaba daawadayaal, halkaa bareega wax yar igu hay adigoo mahadsan.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata.
Waayahay, haddaba timingka ayaa u hiliyay ayaa leeyahay waqtiga arrintan ay kusoo aaday ictiraafka Israa'iil. Itoobiyana waxay u aragtaa now or never, maanta ama inaysan weligeedba arrintaanu dhicinin. Ictiraafka maanta ayuu kugu dhow, bad inaad heshid maanta ayuu kugu dhow yahay. Somalilandna waxay leedahay maanta ayaad albaabka Afrika jebin kartaa si markaas arrintu ay u noqoto tusbax go'ay oo meelaan waxba laga soo qaban karin ay u gaadho Etoobiya. Tusaale kale haddaana daawadayaal idin siiyo ama idin xasuusiyo, horay ayay isugu dayday iyadoon Israa'iil sawirkaba markaas aysan ku jirinin iyo ictiraaf wax lagu dhawaaqay aysan jirinin. 2 sano ka hor ayay Etoobiya Madaxweyne Muuse Biixi waxay la saxiixatay MOU-gii, sidaa xasuustaan, 1dii bishii koowaad sanadkii 2024-kii. Marka Etoobiya markaa ayay isku dayday inay madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya ay gorgoriso. Waynu ogeyn arrintaasu meeshay ku dhammaatay. Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud cir iyo dhul uu ka dhacay, Erdogan uu arrintii kusoo biiray, dabadeedna arrintaas meesha ay ku dhammaatay kulligeen waanu wada ognahay. Marka Etoobiya iyo Somaliland waxa ay leeyihiin now or never, maanta ama weligeed arrintaanu dhici mayso, waa in laga miro dhaliyaa. Wararka hoose oo Etoobiya kasoo baxaya ayaa dhanka kale, daawadayaal, waxa ay sheegayaan Abi Axmed arrinta weyn ee uu haatan sugayo, go-aankii waa qaatay ayaa la leeyahay, quote unquote, laakiin arrinta uu sugayo haatan ee biyo kama dhibcaanka waxay tahay ayaa laleeyahay in Madaxweyne Ciro uu ka soo noqdo markaas socdaalkiisa ama safarkiisa uu ku tegayo, uu kula kulmayo hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka uu soo noqdo Ciro na waxaa ku xigi doona, quote unquote, waa sida hadalka loo dhigaye, in ay markaas ay xaqiiqsato, ay ku dhawaaqdaan idhaahdee, dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqdo in ay markaa ictiraafto Somaliland, ay ictiraafto. Arrinta uu sugayo waa taas. Arrintan afkay ka xiran tahay. Etoobiya go-aan bay qaadatay, shirar waaweyn bay ka gashay. Hadafkeeda iyo goalka Itoobiyana waxa uu yahay in ay hesho saldhig military oo iyadu ay maamusho, Somaliland aysan maamulin, Soomaaliya aysan maamulin, Jabuuti aysan maamulinin, iyagu ay maamulaan. Haddaad xasuusatid, waxa ay soo bandhigeen inay lahaayeen waxaynu doonaynaa secure corridor, annagu meel aan maamulno, aan cidna u daba fadhiisanin. Marka ciddii shaki kaga jirto Etoobiya inay saldhig military iyadoo madax bannaan tahay waddo ay rabto, way riyoonaysaa. Maxaa yeelay Etoobiya dekad ma ay wax kala soo degto way haysataa, Jabuuti iyo waxay haysataa Berbera labadaba, laakiin waxay rabtaa Etoobiya labadaasba inay ka madax bannaanaato, ayadoo meel ay heshay. This is where the ictiraaf becomes important for Somalia, for Ethiopia. Waayahay, haddaba arrintu halkaa haddii ay marayso, su-aashu waxay tahay Abi Axmed bad inuu helu doonayaa maanta maalina oga dhowda u arkaana ma jirto. Aynu ka gudubno. Warbaad Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne siyaasiya, horey sirdoonka uga soo shaqeeya, khabiir siyaasadeed hadduu jiro oo geeska oo markaas khibradiina leh, aqoontiina leh.
Waa asaga ayaa la leeyahay. Waxaanoo dhan waa u muuqdaan. Meesha laga soo maleegayana mar hore ayuu arkayey oo ay u muuqatay ayaa la leeyahay, oo waa nin garanaya cidda arrimahan darawalka kaa. Dib baynu oga imaan doonaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu samayn karaa oo arrintan kaga hortegi karaa ictiraafka? Khubaradu waxa ay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibo iyo galaangal ayuu leeyahay oo dowladda Faransiisku ay ka mid tahay. Dowladaha degan dhulkiisa sida Shiinaha, Maraykanka ayuu la hadli karaa oo dhihi karaa: "Arrintaanu aniga ayay khatar igu tahay, ana dhabarkaan idiin xoqoyaa, idinkuna dhabarka iyo meelahan gaarin iyo xoqa, arrintaana halayga joojiyo," ayuu oran karaa ayaa laleeyahay, oo galaangalkaas ayuu leeyahay. Sidoo kale African Unionka. Laakiin marka African Unionka Jabuuti iyo Etoobiya ay timaado, waxaa leeyahay Etoobiya ayaa markaa saameynta ugu badan kule marka labada wadan la isbarbar dhigo. Ma ahan aniga hadalkayga, I'm just quoting, you get it? Marka tillaabooyinka waaweyn oo uu qaadi karo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele at this point in time waxaa la leeyahay waa unclear weeye. Laakiin yaan shaki kaa gelin Ismaaciil Cumar Geele kaararkiisa inuu ciyaaraya asaga laftigiisu, uuna arko Etoobiya meeshay u socoto, Imaaraadku waxa uu damacsan yahay, ictiraafka Somaliland wuxuu ogaga dhigan yahay, iyo saameynta impactiga dhaqaale, kan siyaasadeed iyo leverageka tooska ay Jabuuti ku leedahay. Intaasba way u muuqataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka tegi doonaa oo legacy hadday arrintaanu suurto gasho? Su-aasha kale oo garab taalla waxa ay tahay, haddii arrintan Ismaaciil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto, sidii kiisaskii hore badda inaysan suurto gelinin, se Soomaalidu taariikhda ma wuxuu noqon doonaa geesiyaashii soo maray oo kale, oo sidii taalooyinka loogu dhisi karo jiro kale ayuu noqon doonaa, nin taalo loo dhiso ayuu noqon doonaa ayaa la leeyahay. Waayahay, haddaba intaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudagelinin iyo meesha xaajadu ay taallo, waxaa noo soo socda Turkiga, Imaaraadka, Sacuudiga, Jabuuti iyo Imaaraadka iyo AIPAC iyo Israa'iil oo isku dhinaca, iyo Donald Trump oo meesha timihiisa u xiirmayaan cid haba yaraatee garan karta aysan jirinin. Soo dhawaada.
Nairobi, Mombasa. Hadda waxaan taagana gurigii Nairobi aan ii sheegay inuu mar dhow bilaabanayo excavationkiisa. Waxaa arkaysaanba waa makiinadii ama maaragta cagaftii. Gurigan insha Allah shaqadiisa way bilaabanaysaa, qoditaankiisa. Muuqaalada qoditaankana iyo shaqada si u socota update waan isoo sii doonaa. Fursadaha ka socda Nairobi, Mombasa, guriga Suusiya, guriga Nyali, labadaba way socdaan. Dad badan way ka faa'iidaysteen. Walaalaha ninkana inaa ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Gurigan waa guri casri, aad loo naqshaday, Turk system ah, guri aad facilitygiisa u sarreeyo, wax badan oo facility uu leeyahay, supermarket, cafeteria iyo pharmacy iyo meesha carruurta ku ciyaara, playgroundka iyo sitting areaba inta uu leeyahay, basementkii baabuurta ay geli lahaayeen uu leeyahay, madarasada carruurta wax ku bar lahayn, masaajidkiina guryaha inta badan way leeyihiin, sida guriga Mombasa. Gurigan waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo maanta danayna inuu guri gato ama iibsado, shirkadda Qibla Homes wuu la soo xiriiri karaa insha Allah. Annagana waxaan ii samayn doonaa beecdhimisii soo dhaweyn hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iidaysa fursadda jirto, soo waca nambarkii waa kaas. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wahagaag khiyaaray, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa 100% meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu haddaba eegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu eegno, intaanan u gudagelin wax kale, waxaa daruuriya inaanu eegno xaaladda gudaha ka jirta Soomaaliya ee maanta taagan ee u baahan ayada laftigeedu inaanu shiish ka saarno. Waa marka ugu horreysa, waxaynu ognahay Soomaaliya ururkan argagixisada ee ka jira Al-Shabaab la yidhaahdo iyo saaxiibadooda kaleba inay caqabad weyn ay ku yihiin in dowladnimada Soomaaliya ay caga dhigato oo Soomaaliya mar laga tallaalo. Argagixisaa joogta iyo qarax baa ka dhaca. Waa arrin u baahan Soomaali oo dhan inay ka howlgasho oo laga qabto nimanka ummadda Soomaaliya doonaya inay dhiigooda jaqaan habeen iyo maalin ee ummadda halaagaya. Khilaafka waxaa jira haddaba nimankaas dagaalka ku haya oo dowladnimadiina caga dhigato, inkastoo meel fog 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 laga keenay oo maanta meeshay marayso marka la eego, loo eego 15 sano, 20 sano ka hor ay tahay kaaf iyo kala dheeri, rajo weyna ay muuqato. Haddana ururkaas ayaa jira. Gudaha ee Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo baahsan, hadday ahaan lahayd mucaaradka iyo madaxweynaha kan u dhexeeya, iyo hadday ahaan lahayd labada maamul goboleed ee darfaha ee Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland baa loola jeeda, hilmaan hadal kuma jire, oo ayaga laftigoodu khilaaf ba'ana uu ka dhexeeyo. Dad fara badan waxay ku eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waase iyagu hadalka u dhigeen ninaan waxba xiiranayn inuu yahay, isla mar ahaantaasna cidna loo joojin maayo uu leeyahay habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaarihii booskaas buuxin lahaa oo maamul goboleedyada iyo isu keeni lahaa dowladda dhexe oo u kala dabqaadi lahaa oo ka odayan lahaa oo midba cimaamad saari lahaana, sidii ra-iisul wasaareyaashii hore dalka soo maray waxa uu noqday ayaa leeyahay, waa sida hadalka loo dhigay, nin aan markaas isagu cadkaas aan goyn karaynin, sida dad fara badan oo halkan iyo meelo kale wax ka falanqeeya ay leeyihiin. Annaga aragtideena maahan, wax aragtiyoon ka leenahayna ma jirto haba yaraatee. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, waxaa leeyahay hay-adaha dowliga ayaa iyagoo ah kuwo aad iyo aad u liita. 25-kii sane lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa laga dawaday mashruuca yarka ee marnaba inuu hana qaado aan rajo laga qabinin ee loo yaqaano capacity building, in dowladnimada la naaxiyo. Goormay naaxaysaa? 25 sano. Waxay dadku u arkaan arrin Soomaalinimada gaf ku ah, kartida Soomaalida, waxqabadkooda, hal abuurkooda gaf ku ah, in 25 sano laga daboodo maalinta falaxalka adduunka, maalinta dadka cawiran, maalinta dadka qoyar socodka, maalinta dadka aan cadayan laga daboodo iyo waxa lamidka, oo dadkaanu aysan aayatiinkooda u madax banaanayn amase aysan u tashan karaynin. Marka hay-adihii dowliga ahaa waa weak. Haddaan tusaale ku siiyo, markii dagaalku uu socday ee madaxweynuhu hogaaminayo gobolada dhexe uu joogay, Al-Shabaab maalin walba geedkay galaan waa laga saarayey, kabtooda ayaa la gooyey, cagaha ayay wax ka dayeen. Ayaguna dhibaatadooda ma yarayn, laakiin wiilasha Soomaalida halyeeyada ah oo madaxweynuhu hogaaminayey ayaa afka ciidda u daray. Markii madaxweynuhu Muqdisho dib kusoo noqday, dagaalkii waa banjaraya, meeshiisuu joogsanaya. Sababtuna waxay tahay wasaaraddaas gaashaandhigga cid aqoon u leh, karti u leh oo dagaal taqaana ma jirto. Ninka hayay ee darawalka markaa ka ahaa weligii sarkaal ma noqonin, dabla ma noqonin, qalab ma qaadanin. Marka waa ninaan awood u lahayn ama aqoon, awood iyo aqoon midnaba aan u lahayn iyo khibrad inuu hawshii wado. Marka arrintaas waxay keentay inay arrintii joogsato. Institutionada kale ama hay-adaha dowliga kale oo dhanna kulligood Soomaaliya waa saas, oo waxaa la leeyahay dadka darawalka ka ah ayagu ma ahan dadkii ehelka u ahaa ee ka mira dhalin lahaa. Hadday mararka qaarkood ay jiraan dad yaqaanaano, uma madax banaano, oo wax walba madaxweynuhu wuxuu ku wadaa macro management waxa la yidhaahdo, wax walba asaga ayay ka go'aan, asaga ayaa loo daba fadhiisanaya. Macro management laba waxyaalood ay samaysa ayaa jirta. Waa mida waxay dishaa waxa loo yaqaano creativityga, hal abuurka, iyo qofka waxa loo dhiibay inuu ka miro dhaliyo, uu fikirkiisa ku biiriyo, uu naaxiyo oo meeshii la rabay iyo meel ka fog uu geeyo. Iyo waxay kaloo dhashaa laysinimo, inuu qofka gacmaha saarto, yidhahdo wax kastoon sameeyo waxaa lii leeyahay waxaana waa khaldan yihiin, hebel u daba fariiso. Sidaa awgeed qofkii gacmaha isaarto. Marka shaqooyin loo baahnaa dad howlkala inay qabtaan ayaa fariistay, hay-adihiina halkaas ayay xaaladooda maraysaa. Madaxweynaha waqtigiisii gabagabo uu yahay ayay arrintaanu kusoo aadaysaa. Intaas waa dhinacii negativeka ahaa. Positiveku waa maxay? Positiveku waxa ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu badda difaacay laba jeer, xilli adag labaduba ay kusoo aadeen, labadiiba uu ka dabaashay. Inkastoo kan Etoobiya dad dhaliila ay jiraan, haddana overall pictureku waxa uu yahay in uu ka soo baxay kaalin shariifa uu ka qaatay, meelna uu saaray, isagoo caalamka u adeegsanaya arrintaas siduu u wiiqi lahaa. Tii horena uu ku guulaystay ee dowladdii Nabad iyo Nolol ay soo gabagabaysay, laakiin asagu uu ahaa ninkii idabada dhodobada u ah, udub dhexaadka u aasay ee in Hague la geeyey sababta u ahaa. Tii Itoobiyana waad ogeed meesha ay kusoo dhammaatay, oo mid maanta caga badan ma aha. Waa tahay Etoobiya weli meeraysanayso badbaadi goobaysa. Waxa uu haystaa saaxiibna leeyahay ayaa leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, amiirka dalka Qatar iyo weliba dowladda Sacuudiga haatan ay aada isku soo dhowaanayaan. Dhinaca kale waxaana leeyahay intaas oo wadan ayuu haystaa. Marka waxaan rabnaa inaan laba wadan, saddex wadan aynu dul istaagno: Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudigu. Waa dhagaha Trump uu wax ka maqlo wey, oo dana fara badan ayaa isagaga xiran. In badan waxaad aragteen isagoo ammaanaya madaxweynaha dalka Turkiga Trump, isagoo ammaanaya aad aragteen, uu leeyahay Erdogan waa nin aan ixtiraam hayo, waa nin culus weeye, waa nin aan laga maarminin, la-aantii waxba ima suurtageli lahayn. Sow Khadar iyo Sacuudiga oo maalgashi fara badan ku samaystay. Waxaynu ognahay Sacuudiga iyo Khatarba Trump inuu maalgashi ku samaynayo, dhul ka dhisanayo iyo daaro waaweyn uu ka dhisanayo. Marka waa wadamo uu maqlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadaya isugugu dhow yihiin ayaa leeyahay wadamadan, gaar ahaan Turkiga iyo Sacuudiga.
Oo markaas ay Turkiga iyo, aan idhaahdee, Qatar iyo Sacuudiga haatan Imaaraadka ay sii kala durqayaan. Imaaraad Sacuudigana u arkay madaxweynaha dalka Soomaaliya saaxiib sokeeye oo arrintan kala qayb qaadan kara. Marka inay u dabqaadaan oo u geeyaan Trump ayay arrintan u egtay ayaa leeyahay. Shalay khadkii taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhigiisa Maraykankuna waxaa la sheegay, inkastoo lan xaqiijin karaynin oo anigaan idinla hadlay ii sheegeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, in Donald Trump waxyaalihii uu kala hadlayay Soomaaliya ay ku jirtay. Inkastoo war saxaafadeedka aan lagu xusinin, haddana waxaa muuqata, haddana waxay leeyihiin arrintaas waa la gaarsiiyey fariintaas. Sidoo kale waxaa wada hadlay khadka taleefonka Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan ayaa wada hadlay. Arrimaha laga wada hadlay Gaza iyo arrimaha gobolka ayaa ka mid ahayd. Soomaaliya ma ku jirtay mise kuma jiran? At this stage Brit Somali TV cannot clarify that, laakiin possibilitygu is quite high. Haddaba waddamadaas waxay kasoo horjeedaan. Waxaa laga yaabaa inay tirahdaan, "Maxaad oga tagtay Sisi?" Sisi Washington baa laga biilaa. Sisi waxa weeye sitting duck waxaa lagu yidhahda afka qalaad, waa digaag oo xan ku fadhiyo, halkaa fadhiya oo aan haba yaraatee wuxuu kala goyn karaa ay jirinin. Waxaa lagu eedeynayaa inuu nimanka Ikhwaan Muslimiinka gowda ku hayo, xabsiyada uu ka buuxiyo, halkaana ay markaa reer galbeedku ay ku hayaan. Marka isagu inuu qayliyo oo yidhaahdo arrimaha webiga Niil iyo ka dhidhiyo, Soomaaliya xiriir boqolaal sana ayaa naga dhexeeyey, ma ahane dhinac cad kuu goyn kara ma aha ayaa la leeyahay. Oo maadaama lagu biilo isaga iyo boqorka Jordan labaduba waa sitting duck, iska ilooba ayaa lagu leeyahay. Waaya, aragtidiinu waa maxay? Gabagabadii ayaanu qarka u saaranahay. Haddaba dhowrkaas wadan aanu soo sheegnay waxaa lid ku ah ayaa la yidhi dowladda Imaaraadka, xukuumadda Israa'iil iyo AIPAC, oo ah markaa lobbyga Israa'iil ee Maraykanka, awood xaddhaafana kula markaas mid dhaqaale iyo mid saameyn iyo mid siyaasadeedba kuleh gudaha dalka Maraykanka, iyo weliba siyaasiyiin Maraykana oo xisbiga hadda talada haya dhankooda ka tirsan ayaa u ololeynaya arrintaanu in ay hanaqaado oo Somaliland ictiraaf la gaarsiiyo. Iyo intaana waxaa u dhexeeya Donald Trump oo ah unpredictable, nin aan la qiimeyn karaynin, la qiyaasi karaynin, waxa ka suurtooba cidna aysan ogeyn. Hal sentence ayuu asagu isaga hor imaanayaa, waxa uu lahaa wax ka duwan ayuu odhanaya, kan ku xigana intuu yiri in ka duwan ayuu odhanaya. Marka Donald Trump waxaa laleeyahay waxa uu afka ka yiraahdo looma qabto, ficilkiisa oo keliya ayaa la eegaya. Ficilkiisu wuxuu noqon doono we don't know. Si kastaba ha ahaatee, ictiraafka Somaliland maanta meesha uu soo gaaray xaraaradiisu weligama soo gaaraynin. Etoobiya oo arrintaa ku dhawaaqdaana waxa ay furaysaa flood gates ayaa la leeyahay, albaabo horla ayay furaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii arrintaasu dhacdo, legacy noocee ah ayuu ka tegayaa? Su-aal isweydiin la weeye. Shakina yuusan kaa gelin maskaxdiisa inay ka dhex guuxayso habeen iyo maalin. Inuu guulaysto waa suurtagal ayaa la leeyahay. Inuu guul daraysto oo arrintan isagoo xilka haya ay la kala tuurana waa arrin muuqata ayaa laleeyahay, oo iyada laftigeedu soo xoogeysanaysa. Marka legacyga uu ka tegayo, haddii uu ku guuleysto sidii kuwii hore oo kale u dhacday, waxa uu noqonaya ayaa leeyahay national hero, nin markaas la xuso oo la xasuusto oo lagu xasuusto midnimada Soomaaliya iyo isku haynteeda. Haddii ay xeeriya fandhaal kala dhacaana, waxa ay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markii Soomaaliya la kala qeybshay amase Somaliland ictiraaf ay heshay markaas isagoo fadhiya ay dhacday. Hadda ka hor wuxu uu tegey Soomaali Galbeed ayuu tegey isagoo ahaa madaxweyne xilka hayay, taasoo dad fara badan oo ay ku eedeeyeen inay ahayd gaf iyo meelka dhac. Xasuusnow, Soomaali Galbeed waa dhul Soomaaliyeed weeye. Haddaadan Soomaali Galbeed odhanaynin, Ogadeen ayaa la yidhaahdaa. Laakiin inaad tirahda dowlad deegaanka Etoobiya Amxaarada maa la yidhahda? Dowlad deegaanka Amxaarada lama yidhaahdo. Soomaali ayaa dhulka iska leh, dhiiggii awoowayaashiin ayaa ku baxay, hoosta ka xariiq. Waayahay daawadayaal, haddaba legacyga uu ka tegi doono halkaas ayaan oogaga tegaynaa. Waxaana barnaamijkan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo inaad isha ku haysaan maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Dhacdooyin waaweyn ayaa dhacaya oo arrintan ictiraafka ku saabsan. Haddii naftan yar Ilaahay uu daayo, hadanahay bahdan Brit Somaali TV, aniga wejigeyga keliya ayaad aragtaan, laakiin team badan baa arrimahan ka shaqeeya oo daraasadaha noo soo gudbiyo oo research noo sameeya, aada u mahadsan oo lasoo koobi karayno. Waxaa naga go-an inaad adigu up to date noqotid, warar aan dhinac ka rarnayn, cidna u hiilinaynin, xaqiiqadan aan ka gambanaynin aan ku niraano hoo bariiska. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.